Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah: kadib habeen xun oo xisbigeeda ku soo maray doorashadii dhacday, ra-iisul wasaare Theresa May waxay sii haynaysaa awoodda. Maxay wakhti badan iyo lacago badan u qaadataa in loo kala safro dalalka Afrika? Waxaanu eegi doonaa caqabadaha haysta shirkadaha diyaaradaha ee qaaradda iyo weliba sababta fikradda baabuur duulaya ay u noqon karto mid soconaysa. Arrintan iyo kuwo kaleba waxay ku jiraan qaybta tiknolojiyadda toddobaadkan ee Click. Aynu ku bilowna London oo xalay siyaasadda Britain u ahayd habeen xiiso badan, taasi oo ku dhammaatay dowlad cusub. Xisbina laakiin kuma guulaysan aqlabiyad ku filan oo uu keligii dowlad ku soo dhisi karo. Ra-iisul wasaaraha haatan Theresa May ayaa gashay heshiis ay ku sii joogi karto awoodda kadib markii ay gashay qamaar siyaasadeed. Marka laga reebo hal kursi, dhammaan waa lagu dhawaaqay kuraasta. Xisbiga muxaafidka waxay haystaan 318 xildhibaan. Tirada lagu dhisi karo dowlad oo ah 326 ayaanay cidina haysan. Sidaa darteed waxay ku qasban yihiin muxaafidiintu in ay heshiis la galaan xisbiga DUP si ay u helaan 10-ka kursi ee ka dhiman. Haddaba aanu si toosa u tagno xarunta baarlamaanka ee Westminster oo uu ku sugan yahay waryahayaga Axmed Xaaji Aadan oo noo haya wararkii ugu dambeeyey. Axmed, marka ugu horeysa, waa sidee jawiga xarunta baarlamaanka ee Westminster?
Farxano, waad mahadsan tahay. Meeshan jahwareer badan baa ka taagan. Waxaa loogu yeeraa xarunta dimuqraadiyadda ee dalkan UK oo dhan laga maamulo. Hase yeeshee maanta siyaasiyiintii afka ayaa gacanta u wada saaran oo arrin lama filaana ayaa ka dhacday kadib markii xisbiga talada haya kuraastii badnayd uu lumiyey, asigoo markii hore aqlabiyadda haysay doorasho lagu dhawaaqay. Waxaa dhacday hadda marka kuraastii inay lumiyeen. Taas ayaa keentay in siyaasiyiintii afka gacanta ay u wada saaran tahay, la isweydiinayo maxaa dhacay, maxaa ka qaldanaa, siday wax noqdeen. Qaarkood waxay leeyihiin qaabkii ololaha doorashada loo galay ayaa qaldanaa. Qaar waxay leeyihiin Theresa May qaabkay u wajahday dadweynaha ayaan fiicnayn oo ma ahayn mid isku aadisan oo hagaajisan. Waxaan meelaha qaar kusoo aragnay xataa dad fadhiya oo boorar sita oo dhahayo xisbiga muxaafidka ee talada haya waqtigiisii hala soo afjara, maadaama uu codadkii iyo tiradii kuraastii ay uu rabay uusan helin. Marka sidaa darteed waxay ku talinayaan in xisbiga uu mar kale meesha ka baxo oo dowlad kale lasoo dhiso ama doorasho kale la galo. Haddaba Theresa May maxay oga dhigan tahay arrinta?
Strong and stable, Prime Minister?
Waxay ahayd calaamadda ololaha Theresa May awood iyo xasilin, laakiin taasi maysan dhicin. May waxay heshay awood ay ra'iisul wasaare ku sii ahaato, balse ma aysan helin aqlabiyad, wayna ku khasaartay doorashada ay ku dhawaaqday.
Waxaan soo arkay boqoradda, waxaana soo dhisayaa dowlad xoojisa kalsoonida shacabka una hogaamisa Britain horay wakhtigan muhiimka u ah dalkan. Dowladdan waxay ku hagi doontaa dalkan wadahadallada muhiimka ah ee ka bixidda Yurub oo bilaabanaya 10 cisho gudahood. Waxaana ku shaqayn doonaa rabitaanka shacabka ee ah in Britain ay ka baxda Midowga Yurub.
Theresa May bilo ka hor markay doorashada ku dhawaaqaysay waxay filaysay in aqlabiyadda aqalkan ay hesho oo kuraasta baarlamaanka ugu badan ee xisbigeeda Conservative-ka uu helo, balse taasi maysan dhicin oo xisbigii mucaaradka Labourka ayaa kuraas badan dib ugu guulaysay, xisbigii Conservative-kana kuraas ayuu lumiyey. Haddaba waxay ka fikiraysaa Theresa May qaabka ugu wanaagsan ay dowlad ku soo dhisi karto ayadoo aan xilkii ka tagin oon iscasilin. Markii xalay codaynta ay dhammaatay, waxaa soo baxday in Conservative-ka ay hoggaaminayaan baarlamaanka aqlabiyad la'aan. Waqti yar ayuu wejiga xisbiga talada haya isku beddelay. Hogaamiyaha mucaaradka Jeremy Corbyn xisbigiisa wuxuu u dabaaldegay 29 kursi oo dheeraad ah oo ay heleen.
Ra-iisul wasaaraha ayaa doorashada ku dhawaaqday si ay awood u hesho, waxayna noqotay awoodda luminta kuraasta xisbiga muxaafidka, codad, taageero iyo kalsooni. Waxaan filayey in intaasi ku filan tahay si dhabtii ay u tagto.
Labourka waxay heleen 8 kursi oo caan ay ku ahaayeen Conservative-ka, waxayna meesha ka saareen xubno muhiim u ahaa xukuumadda May. Dhanka Scotland, xisbiga Conservative-ka waxa uu u dabaaldegay guushii ugu fiicneed muddo 30 sana uu halkaasi ka helo. Xisbiga Dimuqraadiga ee Northern Ireland oo 10 kursi helayna Theresa May ayuu taageerayaa si dowlad ay u soo dhisto. Ayadoo dadka qaar ay dabaaldegayaan, Theresa May sidaasi uma aha. Wadahadallada Brexit maalmo gudahood ayay ku bilaabanayaan. Mrs May inay xilka wakhti dheer sii hayso shaki ayuu geli doonaa.
Mahadsanid Axmed oo kasoo warramaya Westminster. Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan natiijada doorashada UK iyo warbixino kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga bbcsomali.com adiga oo ka galaya moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay oo badankoodu shacab yihiin magaalada Baydhabo ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya, kadib markii ay maanta askar isku dileen cunno loogu talagalay dadka abaaruhu ay hayaan. Goob cuntada lagu qaybinaya ayay ku dagaalameen ciidamada dowladda oo ay deganaayeen barakacayaal. Donald Trump ayaa Twitterkiisa ku qoray in uu la yaabay caddaynta uu siiyey Koongareeska madaxii FBI-da ee xilka laga qaaday, James Comey. Shalay ayaa Mr Comey uu u sheegay guddiga Koongareeska in madaxweynuhu shakhsiyan ku socon wax baaritaana oo la xiriiray faragelintii Ruushka ee doorashooyinkii madaxtinimada ee sanadkii hore. Sarkaalka ugu sarreeya xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay, Zayd Racaad Al Xusein, ayaa ku baaqay baaritaan caalami ah in lagu sameeyo waxa uu ugu yeeray xadgudubyo ballaaran oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo laga geystay Kasai oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ah. Qaramada Midoobay ayaa diiwaan gelisay in ka badan 40 qabuuro wadareed dhowrkii bilood ee ugu dambeeye la helay, laakiin waxa ay sheegeen in tiradu intaa ka badan karto. Hantida shakhsiyadeed ee uu leeyahay ninka Shiinaha ee internetka caanka ku ah ee Jack Ma ayaa la aaminsan yahay in ay kor u kacday hal maalin $3 bilyan. Arrintan ayaa soo shaabacday markii shirkadiisa Alibaba ay soo saartay lacag ka badan intii la saadaalinayay. Ganacsiga internetka Mr Ma waxa uu bilaabay 1999kii oo uu ku bilaabay $60,000. Bal ka waran adigoo raba inaad Afrika u kala duusho dhexdeeda, laakiin waxaad ogaatay in caasimad Yurub ku taal inaad u dhoofto ay ka qiimo jaban tahay. Tani waa xaqiiqo ka jirta wadamada Afrika dhexdooda. Gaana ayaa ah dal ay shirkadihiisa diyaaraduhu ay hor yaalaan caqabado badan. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Sharikadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha dalka Gaana ayaa sanadadii ugu dambeysay waxaa ku yimi hoosu dhac. Awal waxaa jiri jiray shan sharikadood oo diyaaradood oo gudaha ka shaqeeya, laakiinse iminka waxaa isku soo hadhay laba qura. Starbow waa sharikad ka mida kuwa soo hadhay, waxaanay suuqa Gaana soo galeen 2011kii, laakiinse waxa ku adag in ay suuqa ku sii jiraan.
Qalabka dayactirka aad ayuu qaali u yahay, midka diyaaradahana waa kan ugu qaalisan meel kastoo dunida. Mashiinka diyaaradda 200 ilaa iyo 500,000 ayuu joogaa. Haddii aad qalab caynkaa ah Gaana keento, canshuur badan ayaa kaaga baxaysa. Bal qiyaastaas.
Sharikadda kale Antrak Air ayaa iyaduna waxay noqotay mid imika gebi ahaanba joojisay oo hakisay duulimaadyadeedii si ay wakhti ugu helaan ay dib isugu habeeyaan. Inkastoo dowladda imika jirtaa ay hoos u dhigtay cashuuraha laga qaado duulimaadka, haddana tigidhada diyaaraduhu aad bay qaali ugu yihiin dadka gudaha waddankaasi isaga gooshaya, waxaana dhacday in 41% ay hoos u dhaceen labadii sannadood ee ugu dambaysay. Hoos u dhaca ku yimi qiimaha lacagta Gaana marka loo eego dollarka ayaa iyaduna waxay keentay in suuqaasi hoos u sii dhaco, iyadoo aad arkayso in mararka qaarkood meelaha diyaaradaha laga duulayo ee terminaaladihii ay yihiin qaar cidhiidhi ah oo aanay dad badan qaadi karaynin. Dad badan oo reer Gaana ayaa dowladooda ku canaantaa in ay samayn kari weyday jawi lagu ganacsado oo ay diyaaraduhu qiimo jaban dadka ku qaadaan. Dowladda ayaa imika sheegtay in ay samaysay qorshe ay rajaynayso inuu kor u qaadmo duulimaadyada iyo ganacsiga hawada. Dad fara badan oo ku nool qaaradda Afrika ayaa imika iyagu waxay rabaan in ay duulimaadyo sameeyaan oo ay hawada isaga gooshaan.
80% gaadiidka hawada ee ka howlgala Afrika ma aha kuwo Afrikaan ay leeyihiin. Dalkeenna iyo shirkadaheenna weli waa xiran yihiin. Arrintii ahayd in isku socodka hawada la furana weli lama dhaqangelin sidii la filayay.
Ururka Midowga Afrika ayaa dowladaha Afrika ugu baaqay in ay hawada furaan si diyaaradaha gudaha ka shaqeeya Afrika ay u kala gooshaan si fudud.
Haddaba caqabadaha hor yaala duulimaadyada shirkadaha Afrika maxay yihiin? Guddoomiyaha shirkadda Daalo, Maxamed Yaasiin Colaad, ayaa isagoo jooga Dubay waxauu nooga warramayaa waxay yihiin caqabadahaasi.
Waxaanu la kulanay caqabada badan iyo dhibaatooyin badan baa noo muuqday. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxaa ka mid a horta marka ugu horeysa Africa dhaqaale ahaan way hooseysaa, dadka safraana waa yar yihiin. Waxa weeye Africa populationkooda ama tiradooda waa 12% adduunka, 1%na way dhoofaan. Taasi waxay keenaysaa in qiimaha dayar sare u kaco. Talabaad waxa weeye infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan oo hooseeya ama aan horumarsanayn, hadday tahay airport, hadday tahay dekad iyo hadday tahay waddooyin. Taasina dhibteeday leeday.
Ta saddexaad waa siyaasadda Africa oon ku wajahnayn inay hore u mariso airlineska, waayo waa siyaasad xidhxidhan, baaca mushtarkii baa xidhan, waxaan jirin heshiisyo ka dhexeeya gudahooda, gidaaro ayaa dhisan, maxay ahayd, Africa dhexdeeda. Taas ayaa loo baahan yahay iyaduna inay meesha ka baxdo.
Markana ciyaarihii, waxaa jira kulamo koobka qaramada Africa oo toddobaadkan la ciyaarayo. Bal aynu eegno qaar ka mid a ciyaarahaasi. Kooxda koobka haysta ee Cameroon ayaa bari la ciyaaraysa, waxay ishayaan Morocco. Sierra Leone waxay la ciyaaraysaa Kenya. Axaddana Ghana iyo Ethiopia ayaa isku dhegan. Tunisia iyo Masarna iyaguna way ishayaan. Manchester United ayaan la filayn in aanay heshiis cusub la gelin weeraryahankooda Zlatan Ibrahimovic markii uu dhammaado kontraadka 30-ka bishan June. 35 jirkan ayaa ogolaaday in heshiis hal sana uu qaato, mid labaad loogu dari karo, laakiin in loo kordhiyo waxaa saameeyey markii dhammaadka xilli ciyaareedka uu jilibka dhaawac ka soo gaaray. Orodyahanka reer Jamaica Usain Bolt ayaa sheegay inuu wacdaro dhigi doono isagoo isku diyaarinaya orodkii ugu dambeeyey ee dalkiisa uu ordo maalinta Sabtida. Isagoo saxaafadda kula hadlayay Kingston oo ay la joogeen Mo Faarax iyo ciyaaryahano kale ayaa Bolt waxa uu sheegay in orodka uu ku samayn doono waddankiisa ee ugu dambeeya uu noqon doono mid shucuur leh. Wuxuu rajaynayaa inuu ka fadhiisto ciyaaraha tartanka horyaalka adduunka ee London oo dhacaya bisha Agost. Markana kusoo dhawaada barnaamijka tiknolojiyadda ee Click. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa noo haya.
Gawaarida waddooyinka sawirada ka qaada ee Google ayaa sanad la socday xog ururinta jaamacadda Texas ee wasaqowga hawada waddooyinka Oakland. Xog laga qaaday 30kii mitirba ayaa muujinaysa cabbir ballaaran oo suuragal ka dhigaya heerka tayada hawada oo aanan isbeddelayn. Xogtan ayaa caawinaysa dadka nugul iyo kuwa dhibaatooyinka neefsiga qaba. Shiinaha ayaa sheegaya inay meel sare ka gaareen farsamada salka u ah qodista gaaska dabiiciga ee ku jira badda koonfurta Shiinaha. Gaaska hydrate-ka ayaa isugu jira biyo iyo gaaska dabiiciga oo fadhiistay. Dab ayaa la qabadsiin karaa marka uu fadhiyo, waxaana la rumaysan yahay inay ku jiraan mid ka mid ah shidaalka ugu badan ee qolfoofta ka yimaada. Khubarada ayaa sheegaya in wax badan la soo saaro ay qaadanayso sannado badan. Shirkadda Apple ayaa soo saartay HomePod oo ah sameecad cusub oo codka hagta. Aaladdan ayaa dhammaystir u noqon doonta aaladaha kale ee la yidhaahdo Amazon Alexa iyo Google Home. Waxayna suuqa soo gelaysaa dhammaadka sannadkan iyadoo $359 ah. Apple ayaa sheegtay inay aaladdan og tahay meesha codka tooska ka imaanayo. Haddii aad dhexda ka dhigto qolkana, waxay u baahin doontaa dhinac kasta, balse waxaad dhigaysaa geeska, markaas ayay derbiga ka fogaynaysaa codka. Iyadoo kuwa gawaarida sameeya ay ku tartamayaan inay soo saaraan gaarigii ugu horreeyey ee duula, ayaa duuliye u dhashay waddanka Jack oo la yidhaahdo Pavel Bazani uu duuliyey gaarigaasi. Wuxuu leeyahay gaarigaasi laba kursi, xawaarihiisina wuxuu gaarayaa 40 kilomitir saacaddii. Si uu u duulo wuxuu u baahan yahay in ka yar 100 mitir. Marka uu hawada galana waxa uu xawaarihiisa noqonayaa 180 kilomitir saacaddii. Qiimihiisa ayaa ah $63,500.
Ugu dambayntiina, xilliga ay firaaqada yihiin xidigaha tartanka baabuurta ee Formula One, waxa kan ayay sameeyaan. Darawallada kooxda Red Bull la yidhaahdo Daniel Ricciardo iyo Max Verstappen ayaa waxa ay doon la ku dhaceen Canada. Hawsha wadista wax ku cusub ma ahayn, laakiin waxa ay sheegeen in hirarka waaweyn ee biyaha ay cabsi aada u geliyeen. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggeena bbcsomali.com. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.